Fidel Castro ayaa dalka Kuuba hoggaanka u hayay muddo nus qarni ah, iyadoo xisbigiisa oo keliya uu ku talinayay dalkaasi. Xilli shuuciyada ay sii dhicisay caalamka oo dhan ayaa calanka Castro ee casaanka ah waxa uu ka agbambanayay Maraykanka oo ahaa cadowgiisii ugu weynaa. Taageerayaashiisa ayaa ku ammaanay inuu ahaa askarigii siyaasiga ahaa ee dadka reer Kuuba usoo gacangeliyey dalkooda, islamarkaana ku guulaystay mabda'a hantiwadaagga. Balse waxa uu wajahay eedeemo ah inuu caburiyey mucaaradkiisa, islamarkaana uu dhiirigeliyey siyaasado curyaamiyey dhaqaalaha dalkaasi.
I know you are worried. First of all, if we are communists. And of course,
Mais la plus ancienne forme de résistance humaine, la guerre de guérilla. Nous avons demandé à Fidel Castro, qui connaît passablement la question, de nous dire comment et pourquoi la guérilla doit gagner.
Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Halkan waa Dhimbil Media, aniguna waxaan nahay saaxiibkiina Maxamed Cabdiraxmaan. Muuqaalkeena maanta waxaynu kaga hadli doonaa taariikhda madaxweynihii ka badbaaday in ka badan 30 iskuday dil oo ay CIA Maraykanka ay ku doonaysay inay ku qaarijiso, balse dhammaan ay ku fashilantay. Haddaan si kaloo dhigin, waa madaxweynihii Fidel Castro ee dalka Cuba. Balse intii aan u gudagelin muuqaalkeena maanta, fadlan haddii aad inagu cusubtaan nagu soo biir oo rukumo kanaalka. Sidoo kale haddii aad horena socotay muuqaalka noo like gareey, lana wadaag asxaabtaada. Mahadsanid. Haatan aynu gudagalno muuqaalkeenan maanta. Ma doonaysaa in lagu sameeyo ama aad barato samaynta thumbnailska nooc walba, qoridda articleska, voice overka, posteriska, logooyinka, introga iyo outrogaba, waqti gaaban iyo si bilaash ah? La xiriir lambarka WhatsApp ee shaashada kaaga muuqda ama commentiga ugu horeeya.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Fidel Alejandro Castro Ruz wuxuu dhashay 13dii bishii Agoosto sanadkii 1926dii, wuxuuna ka soo jeeday qoys beeraley oo maalqabeen ah, kana soo haajiray dalka Spain. Hooyadii Lina Ras waxaa addoonsi ahaan u haystay aabbihii oo ay ugu shaqayn jirtay beertiisa, kadibna waxay noqotay xaaskiisa kadib markii ay dhashay Fidel Castro. Castro ayaa waxbarashadiisii ka bilaabay iskuullada laga dhigo madaahibta Katoliga ah ee Masiixiga, balse markii dambe wuxuu ku guuldaraystay inuu waxbarashadiisii heer ka gaaro, wax uuna waqtigiisa oo dhan geliyey ciyaaraha. Isagoo jaamacadda Havana arday ka ahaa ayaa bartamihii sanadkii 1940meeyadii wuxuu noqday nin uu ololeeyay arrimaha siyaasadda, wuxuuna noqday aftahan. Fidel Castro waxa uu siyaasaddiisii ku bartilmaameedsaday madaxweynihii Kuuba ee xilligaasi Ramón Grau, oo xukuumaddiisu ay wajahday eedeemo ka dhan ahaa musuqmaasuqa. Dibadbaxyo rabshado wata ayaa dalka ka curtay, waxa uuna Castro uu noqday bartilmaameedka booliska. Fidel Castro wuxuu sidoo kale qayb ka ahaa qorshe la doonayay in lagu afgambiyo hogaamiyihii garabka midig ee Dominican Republic ee lagu magacaabi jiray Rafael, balse qorshahaasi ayaa fashilmay kadib markii Maraykanka uu soo fargeliyey. Sanadkii 1952dii ayaa Batista wuxuu weerar uu ku qaaday dowladda, wuxuuna afgembiyey madaxweynihii Carlos Barrio. Fidel Castro wuxuu samaystay dhaqdhaqaaq si hoose ugu shaqeeya sidii loo inqilaabi lahaa dowladda Batista, wuxuuna bishii Luuliyo ee sanadkii 1953dii qaaday weerar fashilmay oo uu ku doonayay in uu ku furto hub, wuxuuna ka mid noqday maxaabiista dalkaasi ee lagu qabtay, waxaana lagu xukumay 15 sano xabsi ah. Sanadkii 1955tii ayaa cafis loo fidiyey oo uu ka soo baxay xabsigii, kadibna waxa uu u cararay dalka Mexico. Fidel Castro iyo walaalkiisii Raul Castro waxay Mexico ay ku barteen nin aad u necbaa Maraykanka, dhaqamada ka jira iyo nidaamkiisa siyaasadda, ninkaasi oo lagu magacaabi jiray Ernesto Rafael Guevara de Serna. Ninkani waxa uu caan ku ahaa ereyadii gaabnaa ee sanadkii 1964tii ka jeediyey mimbarka Qaramada Midoobay, ereyadaasi oo ahaa "Patria or muerte".
Patria o muerte.
Taasoo micno ahaan ah geeri ama waddanka hooyo. Mar ayaynu muuqaal ka samayn doonaa taariikhda ninkan lagu magacaabo Guevara. Ninkan xitaa wuxuu leeyahay safar taariikh leh kaasoo laga sameeyey filim. Fidel Castro iyo walaalkiisii Raul Castro iyo ninkani lagu magacaabo Ernesto Rafael Guevara de Serna ayaa sanad kadib waxay dib ugu soo laabteen dalka Cuba. Fidel Castro wuxuu saldhig uu ka dhigtay buuraleyda Sierra Maestra, halkaasi oo muddo 2 sana uu ku jiray. 2dii bishii Janaayo ee sanadkii 1959kii ayaa asaga iyo kooxdiisa waxay gudaha u galeen caasimadda Kuuba ee Havana, arrintaasi oo madaxweynihii xilligaasi ee Batista ku qasabtay inuu dalka iskaga cararo uu ka baxsado. Boqolaal ka tirsan taageerayaasha Batista ayaa la qaarijiyey kadib markii maxkamad la soo taagay. Dowladdii uu Castro madaxweyne ka ahaa ayaa markiiba ballanqaaday in dalka gacanta loo gelinayo dalkii lahaa, islamarkaana ay difaacayso xuquuqda dalka saboolka ee ku nool dalka. Hase yeeshee, islamarkiiba dalka waxaa lagu soo rogay hanaanka siyaasadda ee halka xisbi, waxaana xisbiga laga dhigay boqolaal qof, halka kumanaan u badan dadkan tiiliyaasha ee dalka iskaga qaxeen. Sanadkii 1960-kii ayaa Castro wuxuu dhammaan ganacsiga dalka Maraykanka uu ku lahaa dalkiisa Kuuba uu ku wareejiyey dadka reer Kuuba. Maraykanka ayaa arrintaas ugu jawaabay xayiraad ganacsi oo ka dhan ah Kuuba, xayiraadaas oo soo gaartay ilaa qarnigii 21aad. Sanadkii 1961-dii ayaa Maraykanka waxa uu damacay inuu afgambiyo dowladda Castro, balse arrintaasi ayaa guuldarro ku soo dhammaatay. Intaas kadib CIA-da Maraykanka iyo FBI-da waxay isku raaceen inay khaarijiyaan ninkaani. Fidel Castro wuxuu ka badbaaday in ka badan 30 iskuday dil oo ay CIA-da Maraykanka iyo FBI-da ku doonayeen inay ku khaarijiyaan, laakiin ma aysan ku guulaysan arrintaasi. Waxaana ka mid ah iskudayadaasi shirqool ama iskuday dil oo ay u adeegsadeen madaxda maafiyada uga awoodda badan ee dalka Maraykanka, kadib markii CIA-da Maraykanka saraakiil ka tirsan ay wadahadal hoosaada ay la galeen madaxda maafiyadaani si ay u qaarajiyaan Fidel Castro. CIA-du waxay maafiyada gacanta ay ka saartay lacag lagu qiyaasay xilligan aynu joogno 1.3 milyan oo dollar, waxayna isku raaceen inay ku sameeyaan kaniini oo ay ugu dhex qariyaan cuntadiisa maalinlaha ah. Laakiin Fidel Castro waa uu ka badbaaday iskudaygaas dil ee loo soo adeegsaday madaxda maafiyada ugu caansan dalka Maraykanka. Sidoo kale waxaa jira iskuday dil oo ay CIA Maraykanka u adeegsadeen gabar si ay u qaarajiso Fidel Castro kadib markii ay ka daaleen qaarajinta ninkani. Sidoo kale waxaa jira iskuday dil oo ahaa in Fidel Castro la siiyo sigaar laga soo buuxiyey walxaha qarxa, maadaama Fidel uu aad u cabi jiray sigaarka. Sidoo kale Fidel ayaa ka badbaaday arrintaasi. Shirqoolladii ama qaarijintii ninkan uu ku badbaaday laguma soo koobi karo muuqaalkani, balse waxaynu ka samayn doonaa muuqaal gooni ah haddii uu Allah awoodda leh u idmo.
March 1963. The CIA is planning to kill Fidel Castro using his greatest guilty pleasure: spiked cigars and exploding cigars.
Inkastoo Kuuba iyo xayiraad dhaqaale saarneyd, haddana waxa uu dalkaasi gaaray guulo badan, waxaana shacabka dalka Kuuba u suurta gashay inay helaan daryeel caafimaad oo lacag la'aan ah. 3-dii bishii Luuliyo sanadkii 2006-dii ayuu Castro si ku meel gaara xukunka ugu wareejiyey walaalkii Raul Castro kadib markii lagu sameeyey qaliin, waxaana aad u sii xumaaday xaaladiisii caafimaad ilaa sanadkii 2008-dii si rasmi ah xukunka ugu wareejiyey walaalkiisii Raul Castro. Dhammaadkii sanadkii 2014-tii ayaa madaxweyne Obama wuxuu shaaciyey in Kuuba laga qaaday xayiraaddii saarneed muddada nusqarniga ah. Fidel Castro ayaa aad u soo dhaweeyey arrintaasi, wuxuuna ku tilmaamay tilaabo wanaagsan oo lagu xasilinayo gobolka, balse wuxuu weli uu shaki ka muujiyey Maraykanka uu ku tilmaamay mid aan la aamini karin. Inkastoo dad badan oo reer Kuuba ah ay neceb badan u hayaan Fidel Castro, haddana waxaa jira dad kale oo aad u badan oo Fidel Castro aad u jecel, kuwaasoo u arka inuu yahay halyey qaran kana badbaadiyey mashruucii Maraykanka uu ku watay dalkaasi.
He could not tell any word to me.
Well, I'm sure she must have asked about her grandson. Wasn't Fidelito supposed to be with us tonight?
Yes. You want Fidelito?
Haatana waxaynu soo gaarnay dhammaadka muuqaalkeenna, balse intiiaan ka bixin muuqaalkiinan, fadlan haddii aad halkaan nalaga soo gaartay muuqaalka noo like gareey. Sidoo kale haddii aad inagu cusubtaa, nagu soo biir oo ku soo dhowo Dhimbil Media, hana ilaabay inaad la wadaagto saxaabtaada. Waxaynu goor dhow rajayn doonaa inaynu gaarno 10,000 oo subscribe hadduu Allah awoodi lahu idmo. Muuqaalkani muuqaalka xiga intaan kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaasoo nabadgelyo. Waa anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan. Ma doonaysaa in lagu sameeyo ama aad barato samaynta thumbnailska nooc walba, qoridda articleska, voice overka, posteriska, logooyinka, introga iyo outrogaba, waqti gaaban iyo si bilaash ah? La xiriir lambarka WhatsApp ee shaashada kaaga muuqda ama commentiga ugu horreeya.